Korontada ee loo yaqaano Raskadiib. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ku dhufteen nidaamka radaarka markabka hogaamiye ee waa markabka loo yaqaano Kalages, kaasi oo ay qabteen Xuutiyiinta Yemen, welina ku xidhan dekeda Xudayda, iyadoo laleeyahay markabkaasi waxa uu qayb ka qaataa duqeymaha ee lala beegsado Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxaya dhinaca khasaaraha, islamarkaana faahfaahinaya xogta rasmiga ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Weerarada Israa'iil ay fuliyaan ama ay fuliyeen gelinkii dambe ee Axaddii shalay ayaa ahaa kuwii ugu horreeyey ee Yemen ka dhaca muddo bil ku dhow, waxayna yimaadeen kadib markii ay militarigu sheegeen inay ka hortageen gantaal ay Xuutiyiintu soo rideen waa saacadii lasoo dhaafa, waa saacadihii hore ee maanta, islamarkaana sidoo kale ee xaalka laleeyahay waa uu kasii dari karaa. Kooxda fallagada ee gacanta ku haysa deegaanada ugu dadka badan ee Yemen ayaa ka jawaabay weeraradii ugu dambeeyey ee Israel, iyagoo gantaallo badan ku garaacay Israel saacadihii hore ee Isniinta maanta, islamarkaana sidoo kale aroortii hore ee saakay ilaa iyo sidoo kale saqdii dhexe ee xalay ayay rasaas wadda kaga qaadeen, iyadoo la arkaya dhimbilo holaca oo ka kacaya halkaasi. Militariga Israel ayaa waxa ay sheegeen in laba gantaal oo laga soo tuuro Yemen ay sheegeen sidoo kale inay isku dayeen inay ka hortagaan gantaalada, wuxuuna weerarku wuxuu ku dhuftay ka dhigay magaalooyinka waa loo yaqaano Jerusalem iyo sidoo kale Xebron iyo sidoo kale badda, sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Adeega degdega ee Israel ayaa sheegay inaysan jirin warbixino ku saabsan dhaawac ama saameyn ka dhashay gantaalada. Xuutiyiinta ayaa sheegay sidoo kale in weerarada ay ku hayaan Israel ay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta ku nool Gaza oo ay Israel weerartay. Ee kooxdani ayaa boqolaal gantaal ee ku dhufatay Israel, waxayna sidoo kale in ka badan 100 weerar ee ku qaadeen maraakiib ganacsi oo marayay marinka muhiimka ee Badda Cas tan iyo markii uu dagaalka Israel iyo Qasa uu bilowday sanadkii 2023, gaar ahaana 7-dii bishii Oktoobar. Xuutiyiinta ayaa hakiyay weeraradooda kadib markii xabad joojin ay gaareen Xamaas iyo Israel bishii Janaayo, balse dib ayay u soo celiyeen kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday Yemen 15-kii Maarso oo ay ku dhinteen ku dhowaad 300 oo qof toddobaadyadii ee xigay gudahooda. Xiisadani u dambeysay ayaa waxa ay ku soo beegantay waqti xasaasi ah uu ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo ay suurtagal tahay in xabajoojin laga gaaro dagaalka Israel ee Gaza ay isku dheelitireen ama ay isku dheelitiran tahay, iyada oo sidoo kale Tehraan ay miisaamayso inay dib u bilaabi doonto wadaxaajoodyada ee barnaamijkeeda nuclearka kadib markii Maraykanku uu duqeeyey goobaha ugu xasaasisan ee guud ahaanba nuclearka Iiraan. Dalka Yemen, habeennimadii Axadda ee TV-ga ee loo yaqaano Almasariya waa Almasirah ee ayaa waxa ay xiriir kale leh Xuutiyiinta ayaa waxa uu sheegay in duqeymo ay ka dhaceen magaalada dekeda ee Xudeyda, halka wakaaladda wararka Saba ay xaqiijisay weerarada saddex dekedood iyo sidoo kale korontada, waa xarunta korontada. Afhayeenka u hadlay Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Amiin Hayaan Yemeni ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in difaaca cirka ee kooxda ay ku qasbeen qaybo, waa qayb weyn oo ka mid a diyaaradaha dagaalka Israel inay dib u gurtaan, islamarkaana hawada ay ka laabtaan. Gantaalle hawada laga soo tuuray oo maxalli ah ama laga soo saaray oo maxalli ah ayaa loo adeegsaday in laga jawaabo, taasi oo jahwareer weyn ku keenta duuliyaasha ee waa duuliyaasha cadowga iyo qolalka yare howlgalka, ayuu qoray bayaan oo soo dhiga bartiisa X afhayeenka u hadlay ciidamada militariga ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Wariyaha Aljasiira oo ka soo waramaysa caasimadda Yemen ee Sanca ayaa sheegtay in Xuutiyiinta ay hoos u dhigeen saameynta duuqeymaha ay ku hayaan Xudayda. Israel waa Xuutiyiintu waxa ay sheegeen in difaacooda hawada iyagoo isticmaalaya ee goob maxalli ah oo laga sameeyo gantaalada hawada ay wax ku ool u ahaayeen ka jawaabista weerarada Israel, iyada oo ilawareedyadu ay muujinayaan ku dhowaad 30 daqiiqo isku dhacyo u dhexeeyey dhinaca waa difaaca cirka ee Xuutiyiinta iyo ciidamada Israel, ayuu sidaasi yiri amase ay sidaasi tiri wariyaha Aljasiira ee kasoo warantaa waddanka Yemen oo kasoo hadlaysay magaalada Sanca ee caasimadda waddankaasi. Ma jirto koox sheegatay weerarka, laakiin hay-adda ama aan leeyahay hay-adda badaha ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegatay inuu la mid yahay astaan barnaamijkeeda ee Xuutiyiinta, astaanta barnaamijkeeda ee Xuutiyiintan dhexe waa astaanta bartilmaameedka ee Xuutiyiinta. Dhanka kale, ciidamada Israel ayaa sidoo kale duqeymo ka geysta Lubnaan, iyaga oo sheegay in weeraro lagu qado bartilmaameedyo dhowr oo uu Xisbullahi ay ku leeyihiin koonfurta dalka iyo sidoo kale gobolka Bakaa ee dhanka bari jirta.
War qoraal ay soo saaray militarigu waxa uu ku sheegay in weeraradu ay ku wajahan yihiin kaabayaasha loo isticmaalo kaydinta iyo soo saarista hubka istiraatiijiga iyo goobta laga soo tuuro gantaalada. Tan iyo bishii Nofembar 17-keedii waa 27-keeda xabad joojin si rasmi ah loosoo usoo afjartay in ka badan hal sano oo colaada ay kula jirtay Xisbullah. Israel waxay sii wada weerarada goosgooska ay ku hayso Lubnaan, waxaana ay sheegtay in dhaqdhaqaaqyada kooxda ee ay ka soo horjeedaan heshiiska, balse ma soo bandhigin ama ma soo bandhigaan dheh cadeymo ay ku taageerayaan sheegashadooda. Marka laga soo tago dagaalka ka socda marinka Gaza, ciidamada Israel waxay bilaabeen weeraro ay ku qaadeen daanta galbeed ee la haysto Suuriya iyo Iiraan iyo weliba qaybo ka mid ah waddanka Lubnaan oo ay sii dheertaa waddanka Yemen. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi unoogan uu soo bari, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la share gareey, wala sii wadaag asxaabta aragtana qaybta falada nagu reebtan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.